Maalin wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada xalqadda afraad ee taxanaha Fell in Love with Him. Aan ku xasuusiya marka hore, ha iloobin inaad videoga like taabato, channelkana subscribe noo saarto si aynu u gaarno saaxiibo cusub. Qaybtii saddexaadna waxay inoo joogtay iyadoo Lingar gurigeeda ay korontadu ka tagtay, kadibna ay Maansa kacday. Qiinsaan halkaas ayuu ka helayaa fursad uu guriga kusoo galo. Si lama filaan ah ayayna isaga iyo Lingar isugu duldhacaya. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Qiinsaan Lingar inuu jaakadiisa u siibay uuna u geliyey. Maraqii waayada usoo sameeyeyna isaga ayaa cabay markii ay diiday. Kadibna waxa uu kaxaynayaa bannaanka si waqti ay usoo qaataan. Waxa uuna ku oranayaa, gabar yahay, xanaaqa kuma qurux badnid. Iyagoo ishumin rabana Midil Fuura ayaa albaabka soo furaya. Waxa uuna oranayaa, kala jooga adeer, halkan edabdara lagama ogole. Lingarna sidii caruurtii wiifow la saaraya, kadibna wiifowga ayuu ku ruxayaa Qiinsaan. Intaasoo dhanna waxa uu marayaa inuu ka raaligeliyo waxyaabihii ay aragtay. Iyadana waxba kama weydiinayso haddii uu xiriir kala dhexeeyo Nevia oo ay marar badan isaga ku aragtay. Waxauna ku oranayaa, ma ogtahay sida farxadda iyo dhoolla caddayntaada ugu qurux badan tahay, laakiin gafuurtaagga waad ku foolxun tahay, ayuuna usii raacinayaa. Lingarna waxay ismacaanisaba markay guriga dib ugu soo laabato waxa ay gelaysaa xasuus iyo qiiro jacayl. Maalintii xigtayna waxay imaanaysaa guriga Qiinsaan iyo saaxiibadiisa, meesha ayayna cunto ku wada cunay. Iyadiyo Singoona markasta waa ay isdhibaan. Intaa kadib waxaan arkaynaa Lingar inay akhrisanayso buug yar oo xasuus jacayla, taas oo u keenay Qiinsaan. Qiinsaan ayayna wacaysaa. Markay sidaa u wacdana waxay arkaysaa isagoo horteeda taagan. Waxaana jacayl lama oran kara guys, ee idinka magac kale usoo bixiya. Qiinsaanna waxaan arkaynaa girlfriendtiisa inuu la kulmay. Maalintii xigtay Qiinsaan waxaan arkaynaa inuu la joogo girlfriendtiisa, taasoo lagu magacaabo Nevia. Iyaduna waxay aada uga xanaaqsan tahay in Lingar ay ku ag aragtay. Waxayna bilaabaysaa inay ka dhaqaaqdo Qiinsaan, isaguna waa uu ka daba ordayaa. Waxayna soo xasuusanaysaa maalintii koowaad oo uu waraaq u dhexgeliyey buuggeeda jaamacadda, isagoo ka codsanaya inay noqoto girlfriendtiisa ama saaxiiba ay noqdaan, iyo sida maalintaas iyada ay uga aqbashay. Labadooduna taas waa ay soo xasuusanayaan. Waxauna ku oranayaa, anigu weli sidii ayaan kuu jeclahay. Nevia isbitaalka ay ka shaqaysa Linkar ayay aadaysaa, waxayna Linkar su-aale ka weydiinaysaa aqoonta ay u leedahay Qiinsaan. Linkarna waxay ku oranaysaa, ninkaanaad ka sheekeynaysa anigu maba aqaan. Qiinsaanna jaha wareer ayaa ku dhacay maadaama labadiisa saaxiib midba dhinaceeda ay u xanaaqsan tahay. Lingarna iyadoo isbitaalka joogta ayaan arkaynaa, waxayna telefoon u diraysaa Qiinsaan. Markii uu qabtayna waa ay ku jaraysaa. Qiinsaanna waxa uu arkayaa fariimo ay u soo dirtay Nevia. Dhinaca kale waxaan arkaynaa bukaankan oo lagu magacaabo Miki, barkinta hoosteedana warqad ayaa ugu jirta. Linkaroo kalkaalisa ayaana loo soo dirayaa si ay xaaladiisa caafimaad ula socoto. Qiinsaanna isbitaalka ayuu imaanayaa si Linkar uu la kulmay, laakiin Linkar oo ordaysa ayaa dhaafaysa, isaguna waa uu ka daba cararayaa. Waxaan ogaanaynaa Miki oo ah bukaan inuu rabo inuu isdilo oo dabaqa iska soo tuuro. Waxa uuna ku oranayaa, ma rabo noloshan. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu istuuro, laakiin Qiinsaan ayaa awoodiisa qarsoon isticmaalaya, wuxuuna badbaadinayaa Miki. Dhakhaatiirtoo dhanna waa ay yaabayaan awoodda ninkani uu leeyahay. Mikina isagoo aysan waxba gaarin ayuu tartiib dhulka kusoo tuurayaa. Intaa kadibna waxaan arkaynaa meesha inuu yimid Biaze oo ah booska Qiinzam iyo kooxdiisa. Waxa uuna Qiinzam ku oranayaa, waxaad qabatay shaqo wanaagsan, inkastoo aan ognahay labadooda inay cadaawad xagga shaqada ah ka dhaxayso. Darna waxa ay ka fikiraysaa meesha ninkan ay ku aragtay. Dambeynna waxay soo xasuusanaysaa in mar isbitaalka ugu yimid. Qiimsaanna guriga Linkar ayuu soo aadayaa, waxauna u imaanayaa booskiisii oo fadhiya. Bizena Linkar ayuu ku oranayaa, gabaree, koob kafee ma ii keeni kartaa? Iyadana waa ay u keenaysaa. Qiimsaanna Linkar ayuu ku oranayaa, ninkan sidee gurigaaga ku yimid? Iyaduna waxa ay ku oranaysaa, isaga weydii. Waxauna ku oranayaa, adiga ayaa gurigaaga u ogolaaday in cid walba ay timaado. Labadoodana dood ayaa dhex maraysa. Kadibna xoog ayuu kusoo qabanayaa isagoo raba inuu shumiyo, waayna iska fujinaysaa. Waxayna ku oranaysaa, ha ii soo dhowaan. Waxayna intaa u raacinaysaa, waa ku necbahay. Intay iswaalwaalaysana waa ay dhacaysaa, laakiin mar kale ayuu badbaadinayaa. Markaana xoog ayay isaga fujinaysaa. Bizena waxaan arkaynaa inuu sii baxayo.
Waxayna arkaysaa Biise oo gadaasheeda taagan. Markuu soo jeestana waxay arkaysaa inuu dhaqaaqay. Qiinsaan isagoo baaskiilkiisa qaadanayana fariin ayaa usoo dhacaysa, taasoo uga imaanaysa girlfriendtiisa Nevia. Gurigeeda ayayna ku ballaminaysaa. Iyadana waxaan arkaynaa inay ishagaajinayso, labisanayso. Waxayna soo xasuusanaysaa xilliyadii hore ee ayada iyo Qiimsaan iyo sidii saaxiibadeeda ay isugu fowdayn jireen. Waxayna arkaysaa wax walba haddaynaysa sidoodii hore ahayn. Sidoo kalena waxay soo xasuusanaysaa hameenay jimacsalaameynayeen, kadibna uu jaakadiisa siiyey si ay xasuus ahaan ugu haysato. Waxayna go'aansanaysaa jaakadu ay haatan haysa inay dib ugu celiso. Intaa kadibna waxaa imaanaya Qiimsaan. Markay guriga ka furtana waa ay ku boodaysaa, hab ayayna siinaysaa. Isaguna wuxuu isku dayayaa inuu iska fujiyo. Lingarna meesha ayay imaanaysaa, guriga hortiisa ayayna u fariisanaysaa, iyadoona dhahaysa: "Kasoo bax guriga, halkan ayaan kugu sugayaa." Iyadoo meesha fadhidana waxa uu imaanaya Sikon iyo Yamaan. Sikonna mar walba iyada ayuu fowdeeyaa, waa ina isdhibayaan. Yaanmaanna iyada ayuu gaadgaadayaa oo jacayl u hayaa, halka iyaduna ay Qiinsaan si waaliya u jeceshahay. Qiinsaanna waxaan arkaynaa guriga saaxiibadiis inuu fadhiyo, waxayna u keenaysaa shaah. Waxayna soo xasuusinaysaa noloshoodii hore. Weliba waxay soo xasuusinaysaa inay baratay xilli ay dhaawacnayd oo ay weyday waalidiinteed oo shil gaari ku dhintay. Intaa kadib waxay ku oranaysaa: "Waxaad ahayd qofkii labaad ee i geeyey harada dalxiiska, taas oo markay aan yaraa aan mar waalidiinteyda la tegay." Wax walboo horey u dhacana dib ayay u soo xasuusinaysaa. Xataa waxa ay soo xasuusinaysaa maalintii ugu horreysay ee aragtay isagoo fanaana ama heesaya. Yamaanna si jilicsan ayuu ula hadlayaa Lingar maadaama uu jecel yahay. Sikona waxa uu oranayaa: "Jooji hadalladan maalayacniga, nagadaa gabadhan waalan oo dhibka badan." Lingarna markan way aamusan tahay oo hadallada labadan dhalinyarada midkoodna kuma socdo. Intaa kadibna waxa ay ku oranayaan Qiinsaan: "Orog guriga ugu galo, soo ogow waxa uu samaynayo." Eviana waxay Qiinsaan ku oranaysaa: "Waxaan kuu soo celiyey funaanadaadii aan horey kaaga qaatay. Waxayna u muuqataa wax walbo naga dhexeeyay inay dhammaanayaan." Intaa kadibna Linkar ayaa albaabka soo istaagaysa. Isagana walwal iyo argagax ayaa ka muuqda, qaab uu isaga fujiyana ma garanayo. Ugu dambeynna waa uu iska fujinayaa, waxauna oranayaa: "Waan kuu soo laabanayaa." Waxauna kasoo daba cararayaa Linkar. Waxauna ku oranayaa: "Sidee halkan ku timi? Adiga ayaan ku raadinayay," ayayna si fudud u oranaysaa. Kadibna saaxiibadiisa ayuu ku oranayaa: "Idinka ayaa halkan Linkar keenteen, soo ma aha?" Yaanmaana waxa uu ku oranayaa: "Sinkan ayaa waxaas ka dambeeyey." Saaxiib yaal, halkan haddii aad soo gaarteen aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ha iloobin fiidiyowga like inaad taabato, channelkana subscribe aad tiraahdo, si saaxiibo cusub aan u gaarno.